Saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Caawa kulamadii Premier League ahaa haray ayaa la ciyaaray. Ilaa iyo afar kulan ayaa jirtay. Kooxo aada derbi u ahaayo oo aada u xifaartama oo miisaanka dhexe iyo miisaanka culus ah ayaa isku baxayay. Bareejo ayaa caawa ka dhamaaweysa. Horta dhammaan taageerayaashii gambarka dhiganayay, kuwii loo dhigtay, kuwii kooxahoodu ay ciyaarayeen, mid guul gaaray ma lahayn, laakiin mid walba isaga oo qanacsan ayuu gambarkiisa iyo kursigiisa ka kacay oo laalaabtay, meesha iskaga tegay. Sababtu waxay ahayd kulamada qaar Crystal Palace iyo Fulham oo kale 1-1 ku dhamaatay. Liverpool 0-0 ayaa waxaa ku qabtay Leeds United. Kulan fursado badan ay Liverpool khasaarisay, ciyaarta qeybo badan oo ay maamuleysay ay ka faa'iideysan weysay. Sidoo kalena kooxda Leeds ay soo bandhigtay ciyaar aada cajiib u ahayd, isla markaana Liverpool fursado inta ay ku heshay ka faa'iideysan weysay ayuu ahaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, Brentford iyo Spurs ama Tottenham ayaa wada ciyaaray, 0-0 ay ku dhamaatay. Tottenham xaaladeeda iyaantan ma ahan mid fadhisa, inkastoo hadda sanadkan la isdhihi karo Tottenham booskay u baahnayd xaaladeedu hadda waa jiq. Sunderland kulanka la wada sugayo waxa uu ahaa kulanka horyaalka hogaankiisa, ama inkastoo Arsenal ay badisay habeen ka hor, hogaankana aan marna lagala wareegin. Arsenal hadda waxa ay xaqiiqsatay in si kastoo looga badiyo hogaanka aan mar kale City aysan isku sawiri doonin, sababtoo ah Xhaka kooxda uu hogaamiyo kabtanka u ah Sunderland 0-0 ayay la gashay kooxda Manchester City. Kulan waxa uu ahaa aada u xiiso badnaa, kulan wax kasta oo ay sameysay City la hor istaagay, iyadoo laftirkeedana fursado badan oo ay abuurtay laga hor yimid. Laakiin Sunderland sidoo kale ma ahayn koox difaac oo kaliya ku jirta, weerar tayeysan isla markaana caqliyeysan ayay qaadaysay oo counter attack ahaa, kuwaas oo ay ka faa'iideysan kartay, laakiin ciyaartu waxa ay ku dhamaatay 0-0. Xhaka waxa uu sheegay xilli ciyaarta kadib uu hadlayay inuu ku faraxsan yahay dhibicda ay ka heleen Manchester City, hogaankana ay qurxinayaan, isla markaana si asagoo kaftamaya waxa uu yiri: "Arsenal maadaama aan hal dhibic kasoo qaadanay, halkii dhibic ayaanu celinay." Waxa uu ahaa kaftan intaasi, saaxiibayaal. Taageerayaasha Arsenal dhammaantood Xhaka iyo kooxdiisa way u mahad celiyeen. Xhaka waxa uu u muuqdaa Sunderland inuu hadda boos fiican u qalqaalinayo, kaalinta toddobaad ayay soo galeen, inkastoo waxba aan laga sarreynba ilaa ay kaalinta saddexaad marka la eego, 10 dhibcood ayaa udhexaysa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jiray warbixino badan oo dhanka hogaanka ah. Arsenal horyaalka hogaankiisa ayay la wareegtay maalin dhaweyd markay ciyaareysay 31-dii bisha Arsenal, ama 30-kii bisha markay ciyaareysay Arsenal. Kulankaas waxuu ahaa kulan aada u xiiso badnaa. Macalin Unai Emery ayaa ka cararay in uu salaamo ama gacan qaado markay ciyaarta dhamaatay kadib dhigkiisa Arteta, sababtoo ah dhowr mar oo hore natiijooyin ayuu kala tegay, xitaa ugu yaraan hal dhibic ayuu la soo tegayay, laakiin markan waa uu cararay, afar gool ayaa laga dhaliyay. Marna waxaa laga weydiiyey, waxa uu yiri inuusan sugi karin, dabeecadiisana aysan ahayn inuu sugo nin saaxiibadiis kale soo salaamaya. Waxaa la weydiiyey cidda uu la jeclaan lahaa inuu koobka qaato xilli ciyaareedkan, Manchester City ayuuna yiri. Saaxiibayaal, dhankaas markaan ka tagno horyaalka iyo hogaanka, suuqa kala iibsiga ayaa furmay maadaama sanad cusub January hadda la gaaray. Suuqa ciyaaryahano badan ayaa la kala wareegsanaya xilli ciyaareedkan inta uu socdo amase suuqa inta uu furan yahay. Enzo Maresca oo macalinka Chelsea ayaaba iska tegayba horta marka ugu horreysay 1-da Janaayo, intii suuqa aan hadal hayntiisa la gaarinba waa uu isaga tegay. Waxaana la saadaalinayaa sidoo kale in dhowr macalin oo kale ay wadadiisa soo hayaan, waxaana kuwa ugu horeeya hadda oo isha lagu wada hayo ay yihiin macalinka kooxda Liverpool Arne Slot iyo weliba macalinka kooxda Manchester United Ruben Amorim. Labaduba waxaa laleeyahay caga fiican kuma taagna, laakiin halka mid ee la hubo ayaa ah in macalin Ruben Amorim ay unbeaten uu yahay sanadka 2026. Hadda warbaahinta in badan oo kaftamaysa ayaa soo qoreysa Ruben Amorim waa unbeaten, taasoo loola jeedo in macalinkan guuldaradiisu ay badan tahay. Warbixinada ugu dambeeya ee dhanka suuqa, saaxiibayaal, sidaan idiin ballan qaadnayba waa idinla soo socon doonaa had iyo jeerna, si update ah ayaan idinkaga dabageyn doonaa halka ay wax marayaan suuqa, ciyaaryahanada la korkorinayo, koox walba ciyaartooyda ay raadinayso ama ay raajicinayso, iyo weliba warbixinada ugu dambeeya iyo halka uu suuqa wajahayo. Yaad jeclaan lahayd adigu? Hoos noogu reeb in kooxdaadu ay la soo wareegto.